Golaha wasiirada ee dowladda Israel ayaa si weyn ugu kala qaybsamay sida ugu habboon ee looga jawaabi karo weerarkii gantaalada ahaa ee 2 cisho ka hor Iiraan ku beegsatay Israel, kaasi oo jawaab u ahaa duqeyn loo geystay qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Golaha wasiirada xukuumadda xilliga dagaalka Israel ayaa muddo 24 saacadood gudahooda markii labaad kulmay ayaa isla qaadan waayey go'aano mid ah oo la xidhiidha goorta iyo qaabka loo fulinayo weerarada aargoosi ah oo lagu qaado Iiraan. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in dowladda Benjamin Netanyahu ay doonayso in Iiraan ay weerarto iyadoon loo geysanin khasaare sababi kara dagaal toos ah, taasi oo loo fasiray weerar kooban oo lagu beegsanayo goobo cayiman oo Iiraan ku yaala. Laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay sida loola tacaalayo jawaab celinta ka dhalan karta aysan Israa'iil kelideed u babac dhigi karin, maadaama oo Maraykanku uu si weyn uga soo horjeedo weerar qaris xornimo ah oo xilligan Iiraan lagu qaado. Saraakiisha Maraykanka ayaa si cad ugu sheegay Israa'iil inaanay qayb ka noqon doonin weerar lagu qaado Iiraan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.